Gabadhii Happy ahayd waa loo tegey, waxaa u tegey Luusina iyo faamiligeeda cid ka socota. Waxaa la yidhi, "Niyow, live bay soo fariisanaysaa gabadhu." Luusina waxay odhanaysaa, "Raalli ahow Happy Axmed, aan kugu qaldamay." Number one waa shuruudaha. Number two, wixiina ku xukumo magdhow ah ama qaladka aan geysanina waanu qaranaynaa waanu bixinaynaa. Intaas bay diyaar u tahay. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, intaasay diyaar u tahay. Intiina haddee gabadhii markii loo geeyey iyo de gabadhi kaliya maahe, intii markii gabadhii loo geeyey oo la yiri arrinkaas ka warramana, way diiday. Waxay tiri, "No, anigu jirkayga lacag ma siisto. Haddii maalinta waxay u dhici lahaayeen, ma lacag waxay tari lahayd?" Wiil hadda ma aragteen la yidhaha Scarface oo gabadh uu isqabeen miyaa mise waa isjeclaayeen, halka uu biyo kaga shubtay, ma xasuustaan? Scarface ninka la yidhahdo maanta lacag ba xitaa loo ururiyey. Maxay u taraysaa lacag? Waxba tari mayso. Waa ina tusaya Scarface. Bal hadda yarkaas hadda Scarface ugu qoran tahay qodhii xeradin. Dadku inay yacni malayacni un iskaga hadlaan maaha. Qofka ficilka marka uu ma taqaannaa geysanayo unbaa Scarface, Scarface waa kan yarkaa maaragtan hadda.
Tadaydun baan dhammaane ogdheera baadii qodaysay, eryada caashaqoy saaray ee aan hibashada la tahay. Haddaad heer sare ku gaadhay, hilkii nabsiga dambeeya. Tadaydun baan dhammaane ogdheera baadii qodaysay, eryada caashaqoy saaray ee aan hibashada la tahay. Haddaad heer sare ku gaadhay, hilkii nabsiga dambeeya.
Weligayba waxa weeye jirka ima dibaaxin, jirka ay dibaaxiyey. Oh my days, maxaan u geeyeyba heestaaba? Waxa weeye inaa lillaah, tayadii baan dhammaan baa ku qoran, jirkaabana dibaaxiyeyba. Yani aniga waxaan ugu jeeda arrinka usoo qaatay, yani wiilka dhalinyarada waxa ku dhacay qof baa u geystay. Hadda haddii lacagtii adduunka la siiyo iyo haddii kaleba, wejigiisii ishiisii gudubtay gubatayba ma soo noqonaysaa? Ma soo noqonayso.
Kiiska Lusiina markii la baaray, hadda waxaaba cadba inaysan guriga Happy weerarin, ayada isa tigin. Marka hore anaga waxaa nagu yidhi guriga Happy weerartaa lagu haystaa moogta. Hadda waxaa la ogaaday guriga Happy inaysan weerarin. Okay, maxaa dhacay marka? Wixii dhacay baa idiin sheegayaa. Hadduu jiro, hadda waa daawanaya saraakiisha booliiska, soo maa? Hadduu jiro nin sargaala oo boliis oo dhihi kara Daahir Calasow heblaayo hebel maxay u wacday, hadda ha soo sheega caaw. Ama hebel hebel maxaa u wacay? Qof boliisa ama qof maxkamadda ka tirsan oo dhihi karo hadduu jiro, farta ha taago. Aniga waxaan samaynaya leesina u haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ugu sarreysa, ogna dadka inaan caawinno, masaakiinta la caawiyo, in hadday cadaalad darro dhacdo aan daba galo, waa wax madaxda dowladda la ogta, ma aha wax qudbasiraa. Waagi hore meeshaan wax iska micnaha iska caawinaan weli jirno, laakiin hadda waxayga waa wax sharci ah, waa wax professional ah. Kormeer inaan sameeyo adduunkana way ka jiraan hay-adaha dowladda, hay-ad ka madax bannaan oo dadka maxaabiista la hadli karto, kormeeri karto. Okay, marka qalad yar baa dhacay, qaladkii waa laga raaligeliyey, waa la saxay. Qaladkaas muxuu ahaa? Inay habeen isoo wacday Lucino oo la yidhi see Daahir Calis u wacday, oo habeenkaa qolka xabsiga la geliyey. Lucino hadda xabsi kuma jirto. Maanta gabar walaashay dhashay cuntada u qaaday, shalna u qaaday, si fiican baa loo soo dhoweeyey, wax ka hadla ma leh. Meesha isaga sheekaystay, bannaanka iska fadhidaa, wax dhibahoo loo geystay oo dambana ma jirto. Dadkii hawshaa amarkaa bixi qaldanna way iga raaligeliyeen qaladkaas, sababtoo aniga ma ihi ilmo yar, ma ihi aniga. Qof kasta ila hadli kara, qof kasta isoo waca kara. Oday baan ahay meeshaan fadhiya, meeshaanna micno ku fadhiya. Dadka meelaha galabgalabta iyo waxaas ma ihi. Hadday jirto qof Lusiino ku xadgudbi karto, hadda ha soo baxda, ha ku xadgudubto. Hadalku meel buu leeyahay. Macallinkana Tayland joogaa, waa dhakhtar buu aaday. Hadduu macallimaha joogi lahaana hawshu intaa ma dhacdeen, maxkamadna ma gaari lahayn. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd, isug aan qadka hadduu iga hadlaysay aan bedeshay.
Joogi lahay Xamarna intaa ma dhacdeen. Asadna waa ka xishooda. Runtaa idin sheega inaan Asad arrintan geliyo, maadaama nin saaxiib aan nahay. Waxaan aniga ku filanahay inaan dhex geliyo. Waxaan ogahay dhibba imaanayn, shuutadaas ku fiican nahay. Waa diiday maadaama shuutada aan saaxiiba nahay, Asad saaxiiba nahay, inaan arrintan Asad dhex geliyo waa diiday, maadaama taliya booliska Soomaaliyeed iyo kor joogo inaan waco oo hawsha u waco oo dhaho arrintaas saa samay. Waa diiday xoogaa, waa ka xishooda. Macalinkana dibaddu ku maqan yahay. Okay, laakiin waxaan arkay dad meelaha ka qaylinaya dhahaya Daahir Calasow markuu soo hadlayaa gabadha dhibba ugu horreysay. Gabadha hadda waa kana wacdo, qofkii rabo telefonkeeda ka waco. Ma jirto wax la yidhaahdo dulmi dulmi iyo waxaas, waa meeshan kama jirto. Anigu oday baan nahay. Markaan run idin sheego, ninka keliya ee isagoo madax bannaan dowladdan maqaam weyn ka fadhiyaan ah ma aha bulush bulush iyo sargaal hebel ah soo hadlay. May hadduu jiro sargaal soo hadlaayo oo rabo inuu aniga ila challenge gareeyo, oo rabo aniga dadkii soo wacanaya inuu uu yidhaahdo qofka Daahirlahaas waa dembiile, uu yidhaahdo, uu ku ciqaabo, haddaba haddaba yaa ahay gacmaha ha sheego. Hadduu jiro sargaal saas, sargaal nabad sugida, mid boliis ah, mid military oo aniga raba inuu challenge gareeyo hadduu jiro sargaalkaas, waxaa leeyahay soo bax, maxaa noo sheeg, soo bax. Ha marka Lucina hadda okay weye, way soo wacday hadda, anoo waddada mar ay soo wacday. Aniga waxa meeshan ka qabanayo wax sharciga wa, waxaan ciddan looga feyn weyn. Kormeer baa la yidhahdaa. Waxyaabahan adduunkay ka shaqeeyaan nidaamka aniga samaynayo. Haddii hadda fiiri, waxaa dhacday qalad weyn bay booliisku sameeyeen, qalad weyn bay sameeyeen. Kiiskiis waa qoray waana wadaa. Qaladkaasi muxuu ahaa? Gabadha Nashaad oon dagaalkan shaqo ku lahayn, oon ku jirin, oon dembi geysan yaa la xiray. Markaan la hadlay macalmahan, wuxuu yiri kiiska maxkamad bay u gudta, maxaa samaynaa? Macnaha inay dembi lahayn waa la ogaaday, laakiin si qaladaa loo xiray. Marka booliiska xaq uma laha qof aan dembi lahayn inay iska xidhaan. Haddii meesha lagu dagaalo, meesha dadka joogo maayadaa soo qafiso, dadka meesha joogo unbaa mataqaanaa, dadka meesha joogo in la iska xiro qofka waa qalad, soo ma? Qofka meesha joogo la iska xirta.
Nin asharaaf baa taa, asharaaf xaqaagiina Hawiyaa cunaya iyo Daarood 0.5 iyo 0.5 ku dhalay ee uraya. Aniga labada gabdhood, laba gabdhood siman ma aha haddaan ku yidhi oo ku yidhi laba gabdhood oo sinaan karana ma aha in aadan anaa iridee. Maxaa kuu gubanaysaa? Anaa ku dhahayo luusinaya habi, laba gabdhood oo sinaan karana ma aha. Gabar laandheera ayuu kibirtay oo Ilaahay ka taxadaray oo rag iyo rabbi iyo deegaanba leh oo Soomaali taariikhdeedii oo dhan ku huweysan oo dadkii dagaalami jiray oo gaalo la dagaalamay ee adeerkoodu ahaa weeye Habi.
Wiilka Ashraf afkaa loo furo.
Nacallaa midgaanta ku dhashaadii hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Wiilka Ashraf Momo afkaa loo furo, Momo afkaa loo furo.
Ma adiga asharaafa oo sambuuska iibiyey bajiyaha iyo mashmashka oo aan qabiil ahayn baa waxaad rabtaa inaad la sheekaysato reer gaana oo Dhulbaanta ah? Xamar baa lagugu dhex garaacayaa inaadeer, xabsi baa lagu geynayaa, waa lagu dilayaa adoo reer Xamar oo asharaafo biidhabuu ah. Yaa kugu gumaysanaya Xamar? Yaad caawa inaadeertaa u xiran tahay? Soo gabar Dhulbaanta ah ma uma xirna? Yaa wey cidda u xiran tahay inaadeertaa? Gabar Dhulbaantaa bay u xiran tahay. Deegaan baad ku faantay, deegaankaagiiba intaan kugu nimaanno baa haddana madaxa kaala dhicinaa oo aan kugu gumaysanaynaa. Naclatullaahi calayk. Arigaa midgaan midgaan dhalo urayo oo aan la salaamin oo aan golo rag la keenin oo aan lala hadlin.
Xamdi Sulub.
Oo abnaa mudgal hooyadaa iyo habararba wase waa laisgubayaa mudgal.
Hamar ii kaadi libax bari.
Maxaa khaldantee? Maawiinima adig abtiyaasha ama ya?
Maya, Gurceel baa la hadlaya hal daqiiqa.
Ha abti, ha abti.
Ah.
Gurceelow.
Walahi limidka naga buuxiyo Daaroodu.
Nina afka u furmaya, annagoo dhan nagu xiddi.
Xirde haa, haddii kale maxay tahay? Haddii kale limidkaa la buuxinaya ogaada.
Shaashidaa waxba cid afka.
Shaanshidaa shaanshidu dhashay. Waraa Daarooda limidka buuxiya.
Guumays baa moodaa geed saaran. Waa nala maagi waa naa maxaa adaa afkaagii urayay ragga 24-ka sac ku caayey? Maxaa loo ogyahay? Waa nala caayay, waa nala caayay, waa nala caayay. Fadara family fadaraatiin xishooda waa nalka waay. Waa fadarowdeen, waa wasakhoodeen, ma qubaysanaysaan, ma seexanaysaan, ma tukanaysaan, ma cadeynaysaan. Sigsaantii waa inu ku urtay. Nolol ma lehdin dee. Meeshaana 24-ka sac ragga caayaysaan, najaasatiin. Ummadii baa ina dhibsatay, qabiilkiinii baa idin nacay.
Sababtoo ah naago 24-ka saac wada caytamaya, qabiil raba male, oo tol raba male, oo in adeer raba male, oo nin raba male, oo adeer raba male, oo aabo male. Waa dulli, waa karaahiya, sankaan ka wada qabsanaya. Bulaacad baa tiin. Ka fariista ummadda. Baktiyay baktigu kala jiraniya. Foolkaanaa moodaa inaynu ku wada qarxada. Ma shallaysanaysaan oo ma cadayanaysaan oo ma seexanaysaan. Maxaa ragga un la dhex yaacdaan? Kalaabiyay yaa si wanaagsan leedina hadal, wax maqli maysaan. Leedin canaanay oo calaal ehelnimaa nilku dhufay, wax maqli maysaan. Leedin bari, wax maqli maysaan. Cayadaa wax ku maqashaan maya? Marka cayadaa wax ku maqashaan, xagaaya ina ka wada duuraysa madaxiini. Waxaa moodaaba habar waalanoo fool madaxa korota lagaga dhajiya. Mid kasta moodaa cidiyii baa ku wada baxay. Waxaaniyo yaa ummadda ka qabta isleedaniyo karaahiyadan karaahiyadu kala jira. Markaa wejigooda aragta, halkaa lacanta baa uga qoran, carabka intaa wada leeg yaa. Soo waxaad garateen maaha. Anigu qof shaqsi gooniya ma haysta de, yuu haystaa baa leeyahay. Ma wax shaqsi gooniya aan haysta male, si guud baan u hadlayaa. Wax ummad wada faruuqaaniyo meeshan ku arka kamuugta waa furuuq, xalaal kumaysa wada dhalan. Kulli noloshoodii waa iska waa drop out, ayagoo dhan noloshoodii baa iska cariiriya. Aaladii waa ku karaama beeleen, real lifeka waa u karaama beeleen, media waa u karaama beeleen, wax saaxiibtinimadii waa beeleen. Dumarku cay male, beeriya, dumarku cay male. War waa hal ama laba ama saddex waxaan ka hadlayo, hal ama laba ama saddex weeye waxaan ka hadlayo. Laakiin dumarka kale wallaahi waa boqortooy, gob. Gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa gobniyo. Meesha deegaankeena waan kasoo jeedaan, waa dad xishooda oo dhaqan leh oo karaamo leh oo Ilaahay waxaa ismaajgaraynaya quruxdooda iyo sinjigooda iyo dhaqankooda waa ismaajgaraynaya. Laakiin dee afartan xabo oo xirxiran oo karaahiyadayo kuwii dhalayba naceen oo sooseexiska baa waxa waaye magaciina ku ciyaaraya. Maalinkay dhiiqa galaan baa marka waxaa lagu leeyahay u hadalo, u hiili. Loo hadli mayo, loona hiilin mayo, waa karaahiya, sankaa laga qabsanaya, kudaafada naga jiidaa leeyahay, baxa boosin qashimadaa kusoo tuura. 2 days before me mise tiri mid baa anoo meel iska saaray cay waalidiintay cayday. Bal waxa ay waalidka ku caayayso waxaasaa waxaa lagu leeyahay hadhow waa hooyo, hooyo, hooyo caayaysa. Maalaayacni xaggee lagu arkay? Hooyo, hooyo maalaayacni ku caayaysa xagee lagu arkay? Ma jirto. Dhaqanka noocaasa waxaa iska leh kuwa Ilaahay nacay oo sanka laga qabsado uraya oo kutaafada baa dhaqanka noocaasa leh. Waana waxay soo celcelisay, waa soo celcelisay. Kambar waa ku sugayaa maalin ay kugu xun tahay baa aakhire kaa xiraya. Aniga caytan meeshaa Khaalid ku aragtid ba caytan, caytan. Maalinaad diifka daadinaysid baa TikTok imaanaysa ilaa nolosha.
Daaroodkii foosta loo riixay.
Gabadha gabar wadamahaas.
Daarood foosta loo riixay. Maxaa tiri? Luusina waa laga hiiliyey oo hadda gabadha waa la garaacay oo naag daaroodaa garaacday.
Weliba waxaa la keenay video, waxaa la keenay oo kaamirad ah oo niman askar xabada ridayaan. Cabdullaahi Kashka asoo oo guriga u socdo, markaas ma hoos ogeen guriga u socday, meeloo ku maqnaa, magaalada ku maqnaay. Guriga asoo geli raba waxaa arkay xabadan iyo Habi iyo Lozino is haysto. Habi oo kala gamay guriguu ku xareeyay, waa la xabaday Cabdullaahi Kashka, iridoo kasoo xirtay nimanka. Ma fahanti? Muuqaalkaas xataa la daaray, muuqaalkaas waa la daaray xataa.
Oo adaa daawaday?
Waa la saldhig hadaa tagto soo daawan kartaa.
Ma filimku ma dhammaanaya miya? Ma la iska daardaarayaan waxa soo hal mar lama daarin?
Wallahi Xuseen, kolley saas, laakiin waxaa waaye gabadha oo hadda saldhigga la geeyey, Losina, gabadha Daaroodka ee oo waddamadaas laga soo doortay, inay gabadha saas u dish ma ahan.
Okay. Horta waxaa isku xaafada ah Lucina iyo taliya Cali Mahdi, waa isku xaafad, ma beentayba?
Yahay.
Cali Mahdi.
Waayo, calimaad waa laga sareeyaa, ma wata limaad waa laga sareeyaa.
No, no, no. No, ha laga sarreeyo, dowladda dhan baa kala sarsaraysa, dhib ma laha. Cali Mahdi iyo Lucina waa isku xaafad.
Isku xaafad maxaa iska galay? Nin Saleebaan waaye, qoftaan gabadhan shiiqaal waaye, sharaaf waaye.
Waryaa.
Hawiye ahaan ma usoo qaadoosa micnaha?
Waryaa, adigu kaalay, adigu ma qof waalan baa tahay? Qabiil kaalama sheekaysanin, waa isku xaafad baan ku leeyahay, adna waa kala qabiil baa ileedahay.
Xaafad deris baa ka wadaa.
Waryaa, niyo dadkan qabiil baa wasay, dadkan qabiil baa ku biyo baxay, ka warrama. Anu waxaan ku dhahay Cali Mahdi iyo Lucina waa isku xaafad, intaa misla garanay?
Garanay. Weliba xitaa waxaa maqlay taliya Macalin Mahdi wiil la dhashtay in uu difaacay kuwaan kale kashka iyo micnaha oo xabad ridaa maqlani.
Iikaadi, Cali Mahdi wiil la dhashay ayaa kashka difaacay miya?
Saa maqlay.
Okay, Lucina wax jenaraal ah ama wax wasiir ama wax xildhibaana oo Lucina u soo hiiliyey ama garab taagan ma jiraa?
Loo dirabe.
Ya.
Garab istaago. Ayadaa xabaalaha loo diray, ayadaa la jukeeyey oo biyo lagu rusheeyey.
Xabaalaha loo diraya?
Aa wallahi taxay dhahday Xuseen, Xuseen iga gaarsiiye dhahday daaya, wallahi saasay dhahday.
Maxay ku tiri?
Xuseen maxay dhahday? Micnaha iga gaarsiiyey. Aniga waa salaamay moogta gabadha walaashay, waa soo salaamay, abi waa soo salaamay, ayagana waa ii sameynayaan, laakiin saasay dhahday ereygaas hadda qolka usoo korow.
Macnaha hadda waxaad leedahay Lucina waa dhaawac baad leedahay, Lucina waa la dilay baad leedahay, dardaaran fariinayna soo dirsatay baad leedahay. Okay.
Adaa u hiilinaya.
Maya, okay, horta mid baa jirta. Waddanka sharci baa ka jira, waddanka sharci baa ka jira, iyadoon qabiil la isticmaalin, iyadoon la isu awood sheeganin. Dhallinyaradan islaysay dowladdu ha xukunto, taliya shuutana ha la horgeeyo, qof kasta dembiga uu galay ha lagu qaado. Kashka dembiga lagu haysto wuxuu yahay Lucina ayuu fiidiyow ka soo qarxiye baa la yidhi. Kashka waxaa loo xidhay Luusinu fiidiyow ka soo qarxiyey. Luusinana waxay ku dagaalamaysaa sharaftaydan difaacanayay, ninkanaa fiidiyow iga keenay. Fiiriya, Lucina aqli kuma yara horta naagtaas, naagtaa Luusina lagu leeyahay aqli kuma yara. Haddii toddoba albaab laga xiro, albaab baa u furmaya. Waa shariifad. Waxay ku doodaysaa aniga sharaftaydan difaacanayay, kashkaa i ceebeeyey, kashkaa fiidiyo iga fasaxay. Okay, maxkamaddii waxay tidhi okay, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, kashka adna gal.